Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt ayaa si caadi ah oo public ah bannaanka waxay u keentay rabitaankeeda ah in SRK ee filim la sameyso oo atirisho ay u noqoto. Saaxiibayaal, SRK na waxay dhahday waa nin aada u fiican, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin markii aad la shaqeynaysid aadan ku ag caajisaynay dhahda. Markii muuqaalada kale dadka kale laga duubayo, asaga markuu ku ag joogo ma caajisaysid ayayba taagantahay gabadhanba. Sidaa darteed labadooda horta hadda iskuma cusba, saaxiibayaal. Waxay isla sameeyeen filimkii 2016-dii la daawaday ee lagu magacaabayay Dear Zindagi. Sidoo kale filimkii kale SRK wuxuu kasoo muuqday oo Zero Zero filimka la dhahayay oo Katrina Kaif iyo Shah Rukh Khan ay isla wadeen oo gaabka uu ahaa Zero lagu magacaabayay. Alia Bhatt muuqaal kooban ayay uga soo muuqatay. Sidoo kale filimkii Brahmastra oo Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor ay isla wadeen, asna Shah Rukh Khan muuqaal kooban ah uga soo muuqday. Sidaa darteed marka filim kale ayaa jiro asagana Darling la dhahayo, iyadana muuqaal kooban oo uga soo muuqdeen. Sidaa darteed marka waxay leedahay Alia Bhatt waxaasoo dhan iguma falna, muuqaalo kooban waaye. Waxay dhahday anigu waxaan rabaa ayay dhahday. Horta hadda waxay dhahday hal qaanadan iskugu jirnaa, shirkadda Yash Raj Films ayaa hal qaanadana wada gelisay filimada spy-ga ah. Waxaana jeclahay ayay dhahday mar uun inaan Shah Rukh Khan lamaantiisa inaan film ku matalo. Waxay dhahday aad ayaan u daneynaa ayay dhahday gabadhan. Marka Shah Rukh Khan aad ayay ugu dhammaantay. Waxay dhahday ammaan waan ka dhan yahay ayayba taagantaaba gabadhanba, saaxiib asxaabay. Marka sidaa darteed gabadhan marka hadda waxay codsatay in Shah Rukh Khan hal mar uun hal film ee si toosa ay ula sameyso, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah war weyn ayaa maalintii shalay galab meelahaas inuu soo dhacay ayaan u malaynaa. Anigu ma aanan arkin, laakiin mar dambe ayaan arkay, xoogaa mashquul yaraan iska galay. Sidaa darteed waxaa jira, saaxiibayaal, maalin dhaweyd waxaan idiin sheegay adigoo 48 saacadood ka hor ayaa ahayd mase shalay inay ahayd ayaan u malaynaa, waxaan idinla soo wadaagay teaserka filimka Sikandar. Waxaa ku xiga aan idin dhahay heesaha filimka ayaa kusoo xigi doona ayaan dhahay, muusigana waa uu goosgooskana wuu dambeyn doonaa. Tabtii ayaana dhacday. Maxaa yeele dheh qoraallo aan soo shacbaxsaneyn oo si fiican aan uga soo shacbaxsaneyn ayaan aniga shalay aan arkay. Marka saas ayaan idinla wadaagay, wixiina sax ayay noqdeen. Sidaa darteed marka kulley maanta heestan ayaan sugaynaa, waxaana lagu magacaabaa Sohra Joben. Waxaa laga yaabaa xilligan hadda muuqaalka aan idiin soo gudbinayo xataa in lasoo gudbiyo ayaa laga yaabaa, maadaama aysan ku qorneen waqtiga filimka, waqtiga heesta lasoo deynayo, maadaama aysan ku qorneen, laakiin waxaa ku qorneed in maanta lasoo deynayo heesta. Marka kulley haddii lasoo daayo kulley waa idinla soo wadaagaa heesta qaabka ay noqoto. Laakiin aniga sidaan ku ogaay waxaan ku maqlay heesta inay tahay video oo bilaa lyrical ah inay tahay ayaan ku maqlay, hees muuqaal ah oo lyrical aan ahayn ayaan ku maqlay. Inta badan filimada Bollywoodka wax lyrical ah ma laha, laakiin koonfurta lyrical ayay kugu dhex qaranayaan. Heesta dhanba waxaa lagaaga dhigaaba film ayadoo lagaagadayo. Marka kulley maanta heestaas ayaan sugaynaa, waxay la timaadana waan arkaynaa. Kulley foomka ay wataan iyo dharka ay wataan aad ayay u qurux badan yihiin. Kulley quruxdaas wax ku qarsan ayaan arki doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka Coolie. Saaxiibayaal, teaser or clips, macnaha teaser iyo clip ayaan ka heli doonaa 14-ka Februaayo ama 14-ka Maarso markii la gaaro. Macnaha teaser ayaa laga soo gudbi doonaa. Teaserkana waxaa ku dhex jiro clips yar oo ku saabsan Aamir Khan, waxa Aamir Khan uu yahay. Horta Aamir Khan muuqaalka filimka lagu sameynayo maalin dhexdaasa sawir ka mid ayaan idinla wadaagay. Shaarba dheer ayaa la leeyahay, shaarba o aa la leeyahay Aamir Khan ada shaarbaha koonfurta camal loo sameeyey. Hadda sawirkan hadda meesha ka muuqdo shaarbaha oo kale uu leeyahay midka weyn aa la leeyahay, shaarba v ah oo kor jira o iyo v wuxuu yahay ma aqaane. Adigu waxbay koonfurtan kaa gadayaan, kuu walaaqayaan mogtaa. Ninkii aad taqaanay aa waxaa lagaaga dhigaaba wax kaleba. Marka koley 14-ka Maarso ayaan heli doonaa teaserka ku saabsan filimka Coolie iyo waxyaabaha uu yahay iyo waxna laka qarinayo, iyo Aamir Khan oo clip yar ku leh teaserkaas waxyaabaha uu ku jilayo asagana, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah NTR. Intee ka galaynaa NTR? Maalin walbo warbaa kasoo dhacaya filimkan. Maxaa yeele dheh filim weyn ayaa shaqadiisa la bilaabay. Marka filim weyn shaqadiisa la bilaabana, waxaad helay akhbaar walba 24 saac, 2 maalin kadib akhbaar ayaa kasoo dhaceyso. Hadeertaana akhbaar deg dega ayaa soo dhacda, saaxiibayaal. Soo saarayaasha mid kamid ah ayaa haddana wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in filimkan 20-ka bisha May markii la gaaro kaartidiisa saxda oo filimka oo dhammaystiran ayaa la helaa ayuu yidhi. Midda koowaad taas waa inaa qabsatiin taageerayaashiisuu yidhi. Midda kale, budgetka filimkanna wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay shabakada Mythri Movie Makers film ay suubisay kiisii ugu badnaay ee lacag ay ku qarash garayso ayuu noqon doonaa ayuu yidhi. Kow, laba aan dhehe. Midda labaad, 20-ka May qash uu bixiyey filimka Mythri Movie Makers wax aan ku saabsanayn oo qash ah ayuu bixiyey. Wuxuu yidhi 20-ka May waa dhalashada NTR.
Maadaama uu yahay dhalashadiisa 20-ka May, waxaa lasoo gudbi doonaa, ayuu yidhi, teaser filimka War 2. Teaserka ugu horeeyo War 2 wuxuu soo baxaa 20-ka bisha May, waana dhalashada NTR. Marka taas ayaa waxaa ku cadeynayso mudnaanta koowaad Yash Raj Films Hrithik ma aysa siine, NTR ayay siisay. Horena waxay u sheegtay Yash Raj Films filimka War 2 in mudnaanta koowaad uu leeyahay NTR. Maxaa yeelay NTR iyo markii lagu magacaabo iyo Hrithik, koonfurta markii la dhaho ama pan India markii la dhaho, Hindiya gudaheeda af Hindi wixii ku hadlo iyo gobolada kale luqadaha ay ku hadlaan, waxa wax ka gedi karo waa NTR. Sidaa darteed marka mudnaanta koowaad waxayba siisaba NTR. Waxaa la leeyahay Jimmy oo John Abraham ahay iyo Ibrahim Hashimi iyo waxaasoo dhan iyo Bataan iyo waa iska iloobaysiinaa layidhi. Markaad NTR waxyaabaha oo ka sameynaya filimka War 2 markii lagu arko, waxaasoo dhan waa la iska ilooba ayaa layidhi. Marka 20-ka May meel dheer nagama jirto. Hadda Maars ayaan ku jirnaa, April bisaa naga dhiman. Kolley waan helaynaa, 2 bil iyo xoogaay oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Marka 20-ka May meel dheer nagama jirto. Inti Dragonna warbixin ayaan ka heli doonaa oo ku saabsan posterka koowaad ee filimka. Sidoo kale waxaan kaloo heli doonaa War 2 teaserkiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah tiimka, saaxiibayaal, Ram Charan 16, tiimkooda Biju Babu Sana oo uga weyn yahay, waxay iska xaadirinayaan ayaa laleeyahay maalmaha soo socda, saaxiibay. Jadwalla xasaasi ayaa waxay ku qabsan doonaan magaalooyinka waaweyn ee Indiya ka tirsan, sida magaalada Delhi oo ah caasimada Indiya ayay waxay ku qabsan doonaan, saaxiibayaal. Meel weyn oo macbad ah ayaa loo firaaqeyn doonaa. Halkaas ayaa waxaa lagu qaban doonaa ciyaar cricketka ku saabsan, saaxiibayaal, oo finaalo ah. Sidaa darteed halkaas markii ay ku qabsadaan, waxaa lasoo aadi doonaa masjidka lagu magacaabo Masjid Jaamac ee baarlamaanka agtiisa ayaa lasoo aadi doonaa. Halkaas asna waxaa laleeyahay jadwal qaadanaya 25 maalmood ayaa lagu duubi doonaa. Marka Ram Charan waxaa ka go-an filimkan Biju Babu Sana si heer saraha inuu usoo gebagabeeyo 6da bilood ee ugu horeysa sanadkan, ilaa iyo Juun laga gaarayo inuu soo gebagabeeyo ayaa laga rabaa, saaxiibayaal, filimkan, si sanadka dambe, sanadkan lixdiisa bilooda dambe ama rubac dhamaadka sanadkan loo daawado, maadaama ninkan odaga hamuun badan loo qabo. Film uu ku xarakeynayo ilaa hadda lama hayo. Game Changer waa uu ka halaabay, RR ayaa ugu dambeysay. Hadda marka Biju Babu Sana wuxuu rabaa inuu kusoo laabto oo comeback oo kusoo sameeya, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Ajit Kumar iyo Dhanush. Waxaa la leeyahay clashka ay geli doonaan 10-ka Abriil, Dhanush ayaa tanaasuli doona ayaa laleeyahay. Sabab ayuuna u tanaasuli doonaa. Dhanush waxaa loo daawanaa 10-ka Abriil filimkiisii Idlai Kadai oo hogaamiyaha uu ka yahay asaga, directorna uu ka yahay. Ajit Kumarna film Good Bad Ugly la dhahayo ayuu la yimaanaa 10-ka Abriil. Haddaba waxaa la leeyahay Dhanush ayaa wuxuu rabaa inuu tanaasulo sababtan awgeed. Sababtanna waxa ay tahay Dhanush ayaa wuxuu qorsheynaa AK 64 kadib AK 65 Dhanush inuu director ka noqdo ayuu rabaa, oo Ajit Kumar uu maamulo, uu agaasimo u noqdo, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Taasna waxay ku cadeynaya ayaa la leeyahay warar hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in filimka Idlai Kadai 10-ka Abriil la daawo lahay dib loo dhigi doono, si shaleemooyinka loogu firaaqeeyo Tamiilka oo dhan Ajit Kumar uu ku baashaalo. Marka waxaa la leeyahay khibradan uu adeegsanayo Dhanush wuxuu ula jeedaa in uu agaasimo Ajit Kumar filimkiisa 65aad, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka 64aad oo hadda bilaabi rabo, Siva ayaa director ka ah oo filimkii Kanguva sameeyey. Marka wuxuu rabaa 65aad, filimkiisa 65aad Ajit Kumar inuu Dhanush oo director uu ka noqdo ayuu rabaa, isagana uu maalgeliyo. Marka kolley arrinkaas ayaa kasoo baxday Idlai Kadai iyo Good Bad Ugly. Idlai Kadai 10-ka Abriil marka uu ka bixi doonaa. Good Bad Ugly wuxuu clash la geli doonaa oo keliya filimka lagu magacaabo Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Marka Dhanush wuxuu rabaa marka inuu agaasinka oo u qabta ninka lagu magacaabo Ajit Kumar, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah directorkii sameeyey, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Dragon ayaa shalay waxay xaflad ku qabsadeen, daraad aan dhehe, waxay xaflad ku qabsadeen magaalada Hyderabad. Sidaa darteed mikrofoonka ayuu qabsaday. Wuxuu yiri Mahesh Babu, wuxuu dhahay aniga ilama joogo, laakiin waxaan ka codsanaa, ayuu yidhi, filimkayga inuu daawado Dragon, maadaama uu yahay nin super star ah oo filim walbo, mid yar iyo mid weynba, daawado, bartiisa Instagramkana kasoo gudbiyo wax allaala wuxuu filimka ku arkay, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay. Marka aniga waa sugaa, ayuu yidhi, waxaan sugaa, ayuu yidhi, dib u eegista oo Mahesh Babu oo kusoo sameynayo filimkayga Dragon oo keliya ayaa ii dhiman inaan arka, ayuu yidhi. Marka codsi ayaa iga taho, yidhi, Mahesh Babu haliga gaarsiiyo. Marka Mahesh Babuna waa mashquul oo SS Rajamouli ayaa gacanta ku haya. Nin chance helayaba ma aha. Film SMP 29 oo magaciisa hadda weli aan lasoo shac bixin ayuu shaqadiisa oo wadaa, waana film weyn oo pan India movie. Marka directorkan wuxuu leeyahay si codsi ah ayaan u rabaa inuu Mahesh Babu filimkeyga Oo review oo kasoo bixiyo oo soo daawado, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabo Sandeep Kishan ayaa wariye saxay, saaxiibayaal. Wariye ayaa wuxuu rabay in uu Sandeep Kishan oo weydiiyo, wuxuu dhahay: "Thalapathy Vijay filimkii uu kuu sameynayay xagoo ku dambeeyey?" ayaa layidhi. Aasuu yidhi: "Saaxiibow, aan ku saxuu," yidhi, "Thalapathy Vijay maaha, waa Sanjay Jason Sanjay dhahuu yidhi. Marka waxaa laleeyahay tallaabadaas oo wariyaha uu ku saxay aad ayaa loogu farxay ayaa laleeyahay, maadaama wiilkan uu ka turjumayo inuu director yahay, uusan hoos joogin Thalapathy Vijay, uu yahay director isku kalsoon oo film suubi karo. Marka sidaa darteed wuxuu sii raaciyey filimka sheekadii filimka hadda waa uu socdaa ayuu yidhi, shaqadiisa ayaa socoto, si dardarla ayay ku socotaa, goordhowna waa daawo doontiin ayuu yidhi, aad ayaan ugu farxi doontiin Sanjay Jason Sanjay filimka uu sameeyo oo anigana aan actorka ka ahay. Marka wuxuu dhahay shaqada filimka waa ay socotaa. Mideeda kale, ninkaas Jason Sanjay ayaa la dhahaa, waa director, actor ma aha. Thalapathy Vijay ayaa actor ah keliya, waa aabihiis magacaasoo wadaaga ayaa layidhi. Marka waxaad ku dhawaaqdaa filimka Sanjay Jason Sanjay oo directorka uu ka yahay xaguu kuu maraa idheh aa la dhaha wariyaha. Marka waxaa laleeyahay intaas baraha bulshada viral ayay ka noqotay. Ninkan Sandeep Kishanna aad ayaa loogu mahad celiyey oo waxaa layidhi aad ayaa u mahadsantahay ayaa layidhi, maadaama wiilka aadan hoos u dhiginoo madaxiisa kor aa u qaaday ayaa layidhi, saaxiibayaal. Marka kolley mowduuceena halkaas ayuu ku kooban yahay. Salman Khan iyo heestiisana waan idinla soo wadaagi doonaa galbihii waxay noqotay, saaxiibayaal. Mowduuceenana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.